Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ikhyaarteena daawanaysa ay kusoo dhowaada barnaamij aynu ka diyaarinay roobabka xilliga guga oo ka da'ay gobolka Gedo, khaasatan dhulka loo yaqaano Diirharo. Diirharo waxa ay ka mid tahay dhul daaqeedka ugu caansan Soomaaliya ooguna kaymaha badan. Inta badan waxaa dega dad xoolo dhaqata ah, waxa ayna ku wanaagsan tahay dhaqashada xoolaha nool sida ariga, geela iyo lo'da. Waxaa ka baxa geedo manaafacaad u leh dadka iyo dunyada. Geedka loo yaqaana mareer waa geed manaafacaad badan u leh bulshada. Xilliga barwaaqada ay jirto waxa uu bixiyaa miro aad u macaan badan. Midhaha ka sokow waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa in loo isticmaalo in guryaha lagu dhisto.
Geedkan waxaa lagu magacaabaa geedka mareerka. Waa geed ka baxo dhulkan, bixiyo miro la cuno. Waa geed aad u macaan badan mirihiisa oo haddaad cunto aad jeclaanaysid. Waa qudaarta baajiyo ayuu ka mid yahay.
Xillimuu baxaa? Ma xilli walbuu baxaa mise xilli u khaasa oo uu baxaa ayaa jirto?
Maya, xilli walba oo ay barwaaqo dhacdo wuu baxaa. Weliba aad wuxuu u baxaa xilliyada guga loo yaqaano aad u baxaa. Hadda oon ku jirno guweeyo, marka xilliyadu baxa xilliyadaas aad ugu badan. Laakiin barwaaqo hadday dhacdo, carrada ay barwaaqo tahay, mar walbuu baxaayo. Waa waxa aan maanta iga farxiyo oo aad ugu riyaaqayo muddo badan kadib, anoona sanado badan aanan mareer arkin oonan cunin, maanta inaan dib u cuno, dib u arka mirihiisa. Aniga waxaaba iga dhadhacsaneed geedka inuu nabaad guuray, laakiin saakay aad baa ugu faraxsanay.
Marka roobabka inooga waran iyo faa'iidooyinka hadda maaragtay ay ku reebeen area Diirharo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa arkaysaa dhulka quruxdiisa iyo faa'iidada ay reebeen. Waa arkaayo waxaa dhulka doog iyo caleen iyo miro iyo wax walba ka baxaya, nabaad kala duwan wax ka baxaya waa arkaysaa. Aad baan haddee waa ku faraxsanahay doogan iyo barwaaqadan carrada taallo. Ilahay ayaan ugu mahadinaynaa abaartii iyo naga dulqaaday iyo dhibaatadii carrada ka jirtay.
Haddaba maxaa faa'iidooyin ah oo ay dhirtu u leedahay deegaanka iyo weliba bulshada? Su-aashaas iyo su-aalo kaleba waxaan weydiiyey Cabdiqaadir Xuseen Macalin oo ka mid ah dhalinta reer Diirharood.
Dhirtu waa waxa ugu muhiimsan markii la fiiriyo sida ay xoolaheenna iyo dadka reer guuraaga ah iyo dadka reer miyiga ahoo baadiyaha degan faa'iidooyinka ay u leeyihiin. Marka aan fiirino, waa wax aad iyo aad muhiim noogu ah oo mar walba loo baahan yahay in la xasuusnaado. Dhirta iyo daaqa waxaa ku nool xoolaha. Xoolahaas haddayna jirin lama heleen dad reer guuraa ah. Dadka reer guuraaga ah waxa ay ku nool yihiinna waa xoolahaas. Waa faa'iidooyin badan yihiin. Waa aragtay meelaha saxaraha oo kale, qofka markuu marayo dabayl iyo siigo iyo dhibaato badan baa ka jirto, laakiin meel dhir leh markaad marayso ma arkaysid siigo iyo dabayl iyo ciid iyo wax socda ma arkaysid, ilaa dhir baa ku taallo meel walba, oo dhirtaas waxa ay difaacaysaa dhulkii iyo ciiddii meeshaas ka nabaad guuraysay, oo waxaa yaraanayo nabaad guurka ciidda ama waxa loo yaqaano dhirta ayaa yaraanayo.
Diirhare waxa uu ka mid yahay dhulka Soomaaliya ugu kaymaha badan ama ugu dhirta badan. Ma is leedahay wax dhir ah oo bixi jiray ayaa iminka la waayey oo nabaad guuray?
Way jiraan dhir badan oo bixi jirtay oo hadda waxaa jirto aan la helayn, ama haddii la helayana ay tahay teltel oo meelo meelo laga yaabo in laga helo. Waxaa ka mid ah hohobka, geedka la dhihi jiray. Waagii hore markaa dadkii hore aad la sheekaysato ama aad taariikhii hore iyo dib usii raacdo, waxaa lagu leeyahayba xataa dadka xataa reer baadiyaha ama reer guuraaga, marka ay gabadhu la guursado oo ay ciddooda imaado, waxaa lagu dhibaadin jiray geedka asaga mirihiisa. Hadda geedka asaga ahaa lama hayo oo inuu nabaad guuray baan u malayn. Isagoo baxayo oo meelmeel aad ku arko waa laga yaabaa, laakiin iyo geedo badan oo kale oo hadda dee ma wada koobi karee oo awal la heli jiray oo hadda waxaa jira aan la helaynin.
Waxaad inooga warantaa dhanka kale geedka loo yaqaano goosayga oo weliba carigan Diirare caanka uu ku ahaa.
Geedkaas badan badan horta wuu nabaad guuray badankiisa, laakiin hadda weli wax waa ka dambeeyaan oo weli waa la helhelaa, laakiin sidii hore oo loo heli jiray oo loo arki jiray hadda looma arko. Faa'iidooyinka uu lahaa bulshada waxaa ka mid ah miro badan buu geedkaas bixin jiray oo mirihiisaa la guran jiray, oo dadka qaar waa karsan jireen, qaar waa isagoo karay. Oo marka la karsanaya ma ahan marka uu karay, waa marka uu cayriina kasoo tegay oo uusan gaarin luubaanta marka loo yaqaano oo uu karay, waa marka la yidhaha atorosh marka loo yaqaano weye. Markaas weye marka la karsado. Marka la Aan la karsaninna waa marka uu luubaanta gaaro. Micnaha waa la diirtaa, qolofkiisa korna waa la cunaa, laftiisana waa la jibiyaa. Si aad og tahaybo, laftiisana waa la jibiyaa oo mir yar oo kolon yar baa ku jirto oo la cuno.
Sida aan horey inkugu sheegaybo, Diirharo waxa ay ku caanbaxday dhaqashada xoolaha nool. Cabdulaahi Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka reer guuraaga ah ee dhaqda xoolaha, waxaana aan weydiiyey faa'iidooyinka ay u leeyihiin xoolaha bulshada.
Waa geela weeye midda ugu faa'iido badan.
Aye, maxaa?
Xooluhu ay isku wada xiran yihiin oo saddex adduunyaba aan laga maarmin, geela u faa'iido badan. Geelu wuxuu uga faa'iido badan yahay, wuxuu leeyahay caano fiican oo si fiican loo cabo, oo xoolaha kale oo si fiican loo cabo, iyo hilib fiican oo la cuno oo si fiican loo cuno ayuu leeyahay.
Dhaqaalihiisa ka warran geela. Waxaan ka warqabnaa in uu aad u dhib badan yahay. Hadda waxaa lagu jiraa xilli gu'a, dhulku waa barwaaqo. Bal xiliyaha abaarta iyo xilligaan markaas ku fiirisa, maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda xilligaan oo kale barwaaqo weeye, aad buu u fiican yahay, laakiin iyagu xilliga abaarta ahoo hadda markii koonfur oo kale loo kaxeeyo waa iska dhib miran weeyo, laakiin markuu dalkan joogo aad buu u dhib yaryahay oo aad buu u fiican yahay.
Waa gartay. Marka geela haddaan xagga ooga gudubna, lo'da ka warram ayada.
Lo'du niyow ayadu waa fiican tahay, laakiin niyow cudur ma garanaysaa kaduudye la yidhaahdo ayaa dukaankan ku dhacay. Marka hadda ayadu aad geela hadda looga jecel yahay.
Waxaan ka warqabnaa kaduudyaha inuu dadka ku dhaco, lo'dina ma gaara?
Lo'dina waa gaara, haa. Lo'da awal dadku wuxuu ugu horreeyeyba lo'da.
Lo'da ka warran marka hadda, maadaama dhulkii uu saan u egyahay oo qurux iyo roob Ilaahay ku manaystay, waa sidee hadda maciishe?
Hadda maasha Allah wey, hadda saaka yaasac kugu dara wey, laakiin ayadu hadda waxaa aad looga jecel yahay geela.
Waa gartay. Xagga iyo ariga haddaan eegno, bal ariga asagana warbixin inaga sii markii jiilaal la joogo iyo markii roob la joogaba.
Aad ba farqi weyn baa u dhexeeyo. Arigu ma garanaysaa hadda xilligaan oo kale asaguna aad buu u fiican yahay, calooshuu leeyahay, gadashuu leeyahay, caanuu leeyahay, aad buu u fiican yahay, laakiin xilliga jiilaalka mashquul buu yahay oo asagaa iska mashquulsan.
Waa gartay. Haddoo kale cidda iyo bannaanada u dhow iyo degaha iyo ma dhaafaan qaybaya?
Ma dhaafay, haa. Hadda aad buu u dhib yar yahay.
Waa gartay. Marka maadaama dhulka hadda saan uu u qurux badan yahay, xoolihii saddexda noocba ay saa isku aadan yihiin, dadka qurba joogta maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay dalkooda imaadaan oo ay dalxiis imaadaan xoolahoodii iyo maadaama dadku badana ay xoolo u wada joogaan Soomaaliya, inay xoolahooda u imaadaan oo ay magaranaysaa ay dalxiisaan ugu imaadaan.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya islamarkaana isku soo dubriday anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh. Intaan barnaamij midkan lamida ku kulmi doono, nabaadiino.